Ma garanaysaa korriinka ilmaha 6 biloodka? Muuqaalka waxaynu ku eegi doonaa korriinka uu sameynayo ama laga filayo ilmaha 6 biloodka. Magacaygu waa Leyla Axmed, waxaan ahay xirfadle caafimaad, sidoo kale waxaan ahay hooyo. Muuqaalka xaggiisa hoose waxaad si bilaash ah ugala degi kartaa jaantus ku tusaya korriinka laga filayo ilmaha markuu saa u dhashay ilaa iyo 12-ka bilood. Aynu ku wada salino nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Haddaba aynu isla eegno waqtiga caloosha iyo dhaqdhaqaaqa. Ilmahaagu waa inuu waqti badan u jiifi karaa calooshiisa. Waxay bilaabayaan inay xamaartaan marka ay u jiifaan caloosha sidii wax iswareejinaya oo kaleeto. Ka filo inay caloosha iyo dhabarka midba mar isu rogi karaan. Si iskiya ilmuhu waa inuu isu rogi karaa dhabarka, hadhowna uu isu rogi karaa beerbeer oo kale oo beerka dhulka dhigan karaa iyadaan cidna caawinin. Tani waa horumar xagga dhaqdhaqaaqa. Qabsashada iyo gacmaha. Maadaama ay hadda gacmihii iyo indhihii si wacan isula jaan qaadayaan, ilmuhu waxa uu gaadhayaa oo soo qabsanaya. Sidoo kale gacmihiisa marba mid wuxuu u dhiibi karaa boombalaha ama waxa uu markaa haysta ku ciyaarayo. Gacantan isagoo ku hayay buu gacanta kale u wareejin karaa, labadiisa gacmood buu kala bedelan karaa. Waxay raadinayaan walxaha ag yaalla iyagoo la aadaya. Kan waa qodob muhiima oo dhanka dareenka, garaadka iyo bulshada iyo dareenka. Ilmahaagu wuxuu bilaabayaa markuu da'dan jiro inuu garto wejiyada dadka kaag dhow sida aabihii, hooyadii, wixii kale family members xaafadda jooga. Wuxuu sidoo kale sameynayaa ilmahaas inuu ka qaloodo qofkii markaa ku cusub. Waxay ku raaxaysanayaan marka lala ciyaaro oo ilmuhu markaad la ciyaartid wuu ka falcelinaya, isagoo kaga falcelinaya dhoolla cadayn ama qosol. Dhaqanada uu muujinayo ilmuhu soo bandhiganayo xilligan. Wuxuu muujinayaa xiiseyn badan isagoo eegaya meesha jabaqdu ka baxayso, ishana la raacaya wixii markaa dhaqaaqa. Waxay jir ahaan u muujinayaan xiiseyn markay arkaan waxay ka heleen ama jeclaystaan. Heesaha iyo dhaqdhaqaaqa muusiga. Qodobkan oo kaleeto, ilmuhu markuu da'dan jiro badanka wuu boodboodaya ama wuu isruxayaa markuu boombalihiisa hees laga daaro ama meel kale dhawaaq looga daaro heesoo kale, wuu isla ruxaya, wuu la ciyaaraya waxaas. Waxay jecel yihiin dhawaaqyada isbedbedelaya, wuxuuna isku dayayaa inuu la keeno dhawaaqa baxaya isagoo isticmaalaya cod. Wuu ku dayanaya qofka markaa uu hadlo, hadalkii inuu ku daba isku dayaya ama hadalka ha dhihi karo ama wuxuu dhow buu dhahaya. Habka seexashada. Xilligan oo kale ilmaha jira 6da bilood, carruurta badankoodu waxay seexdaan 10 ilaa 12 habeenkii. Maalintiina 2 ilaa 3 jeer buu seexanaya. Hurdadiisu hadda ilmuhu markuu da'dan jiro waa hurdo la saadaalin karo oo intaasuu seexan karaa la oran karo. Dadka heshay muuqaalka, fadlan nagu taageer inaad subscribe noo dhahdo, muuqaalka noo la garay, inoo sii share garay, la wadaag hooyooyinka kale iyo asxaabtaada si ay iyana uga faa'iidaystaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.